Waxaa si rasmi ah u furmay kalfadhiga afraad fadhigiisa koowaad ee Golaha Shacabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana kalfadhiga furitaanka Golaha Shacabka Jubbaland ka soo qayb galay Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Federaalka Abshir Maxamed Bukhaari iyo Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mawlid Xuseen Guhaad, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen, xildhibaanada labada gole ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa furitaanka Golaha Shacabka Jubbaland kalfadhigiisii afraad fadhigiisii koowaad hadal kooban ka jeediyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, isaga oona ka warbixiyey ujeedka kalfadhigan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay dastuurkeena uu dhigaayo ama dastuurka federaalkaba. Fadhiga maanta waxaa noo furi doona oo ku soo dhaweyn doonaa.
Waxaa sidoo kale hadal kooban goobta ka jeediyey Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Maxamed Axmed Bukhaari.
Sideedda senatar ee ku matasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo runtii tusinaysa in ay xiriir dhow ay ugu talagaleen inay la yeeshaan golaha aqalka sare, maadaama ay u soo xuleen dad xilkas ah, xambaari kara hanka iyo himilada dowlad goboleedka Jubbaland. Aan ku rabaa inaan runtii bogaadiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland saddexdii kalfadhi ee hore ee uu si wanaagsan oo hufan u soo shaqeeyey, in maantay uu mar kale daah furanayo kalfadhigiisii afaraad.
Furitaanka Golaha Shacabka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ammaan diiranna u soo jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka Dowlad Goboleedka Jubbaland Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Mudan guddoomiye, hore horaan waxaan jeclahay in mahad gaara kaaga celiyo dacwada aad noo soo jeedisay oo aan soo ajiibnay, anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanada guddiga joogtada ah ee golaha shacabka iyo dhammaan xildhibaanada kale ee la socda golaha shacabka ka tirsan oo u badan xildhibaanada ka soo jeeda deegaan doorashada Jubbaland. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in fursaddan qaayaha leh aad naga qaybgeliso, oo maaha keliya in maaragta aan afka ka nidhaahno, waxay u baahan tahay in ayadana camal aan u rogno. Camalkaas loo rogayna waxay u baahan tahay in uu jiro nidaam iyo qaanuun oo lagu kala dambeeyo, sharciga uu ku sarreeyo, kaasoo ah dastuurka lagu dhaqmaayo dalka inuu rabo. Sharcinta sharciga lagu sheegayo waxa weeyaan in loo hoggaansamo, in marka la garwaaqsado wixii la garwaaqsaday la sharciyeysto oo dastuur laga dhigto, kulligeen aan ka wada dambeyn aan ogolaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kalfadhiga afraad ee xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland daah furay Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Aad iyo aad sharaf weyn noogu ah maanta inay nagala soo qayb galaan furitaanka kalfadhigan labadii gole ee hooyada u ahaa, saldhigga u ahaa, gunta u ahaa xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay labadii aqal labadoodii guddoonna joogaan, xildhibaanadii golaha shacbiga iyo aqalka sare labadubana ay nala joogaan, ayna dareemi doonaan, nalala qaybsami doonaan xaaladda lagu jiro, isdhexgalka, wax kala faa'iideysiga iyo wax badanna laga dheehan doona haddii Ilaahay dhaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin soo dhoweeyo, idinkana mahad celiyo ajiibitaanka aada ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhigan, taasoo macnaheedu uu yahay in la dareemo dowladnimada Soomaaliyeed, hoggaaminta, isdhexgalka, isxogogaanshaha hore uu sii jiray.
Khayr baan idiin rajeynaya insha Allahu, soo noqod wanaagsan, joogitaan wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.